Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha Februaayo sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Maraykanka saldhig uu ku leeyahay Suuriya oo mar kale nagta laga geliyey, iyadoo kooxaha Ciraaqiyiinta ee muqaawamada ay sheegteen weerarkaasi inay iyagu fuliyeen. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa xuduudka Rafax u dhexeeya Gaza iyo Masar oo xaaladiisu ay xun tahay, Israa'iil oo go'aan ku gaartay inay weerarto deegaanka Rafax oo ay 1 milyan oo qof dad ku dhow ay u qaxeen oo Falastiiniyiina, Masar oo saaka geysay xuduudkaas 40 taangi iyo gawaari kale oo gaashaaman. Maxaa halkaa ka dhici doona? Maxaa soo socda? Wixii halkaa laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Gazana waan idiin hayaa iyo qodobo kale. Qodobka ugu horeeya waxaynu ku faaqidaynaa qaybta sirdoonka ciidamada Maraykanka ayaa baaritaan waxay ku sameeyeen dagaalka Gaza, dhinaca Israa'iil, dhinaca Gaza waxay ka heli karaan iyo Xamaas, wixii oo dhan ay soo aruuriyeen. Marka aqalka baarlamaanka ee Maraykanka ee Koongareeska ayaa marka waxay yidhaahdeen, waxaan u baahannahay taqaariir ama warbixinno faahfaahsan oo sirdoon in naloo keeno si aynu u ogaano Yahuud wixii u qabsoomay iyo Xamaas wixii ka nusqaamay. Dagaalka 5 bilooda bilaabatay, marka halkee wax marayaan? Marka waxaan leeyahay mukhaabaraadka Maraykanku waxay tageen Koongareeska, mas-uuliyiinta Koongareeska albaabkaa loo xirtay. Marka meesha waxaa lagu soo bandhigay wixii ay Maraykanku ogaadeen. Macnaha Israa'iil laftirkeeday basaasayaan, waxay basaasayaan Xamaas meel kasta xogta ay Maraykanku ka soo heleen. Haddaba marka waxaa la leeyahay mukhaabaraadka Maraykanka waxay sheegeen Israa'iil in aanay u dhoweyn inay ka takhalusto Xamaas. Macnaha Israa'iil wakhtigii Xamaas ay ka takhalusi lahayd maba u dhoway leeyihiin. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waa xog laga helay dhinaca Koongareeska. Waxaa la leeyahay joornaalka New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka wuxuu leeyahay mas-uuliyiin sirdoon oo Maraykan ah ayaa Koongareeska isbuucan waxa ay gaarsiiyeen in Israa'iil ay daciifisay awooddii dagaal ee kooxda muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, laakiin inaanay u dhoweyn inay ka takhallusto Xamaas, uma dhowa. Haddaba joornaalka wuxuu leeyahay fadhi oo mas-uuliyiin mukhaabaraadka ka tirsan ama sirdoonka iyo kuwa Koongareeska ayaa wuxuu ahaa fadhi albaabada ay u xiran yihiin oo arrintaas si fiican la isugu waraystay. Marka mukhaabaraadku waxay leeyihiin 5-tan bilood Israa'iil awooddii xoogga badneyd ee maaragtay Xamaas way daciifisay. Dabcan waa daciifaysaa, dagaalaa dhacaya, cid go'doonsan oo gurmad u imaanaynin oo hubkoodii sii yaraanayo oo dad ka dhimanayaan oo mar walba cirkii dhulka laga duqaynayo, awoodda way daciifaysaa. Mar walba meesheedii ma joogayso. Qof walbana awooddiisi waa daciiftay, iyaga laftirkooda awooddooda daciiftay oo bad iyo cir iyo meel walba wax ka duqaynayo. Marka maxaa leeyahay mukhaabaraadku waxay leeyihiin Israa'iil way daciifisay Xamaas oo sidii hore ma aha, laakiin Israa'iil uma dhowa inay Xamaas ka takhalusto. Warkaasaa marka war weyna oo gadaal ka soo baxay. Waxay leeyihiin ma u dhowa inay ka takhalusto Xamaas, macnaha shaqo badana u taalla. Xamaas weli waa hubaysata, dad u dagaalamana waa haysataa waayo. Marka arrintaas Maraykankaa iska wareysanayay, joornaalkooda New York Times ayaa isaguna soo qoray. Wixii warare soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Sheekooyin marka isdaba yaallaa soo baxaya oo la leeyahay Rafax xaaladeedu waa xun tahay. Rafaxdu horaa idinkugu sheegay waxay u dhowdahay, waa xaafad u dhow xuduudka Masar, dhinaca Gaza ayayna ku taallaa. Dadkii Gaza oo dhan, haweenkii, caruurtii, dadkii xanuunsanaa, wixii oo dhan ayaa Rafax u soo qaxay. Halkaasay teendhooyin iyo wax badan inta ka dhisteen, dad ku dhow 1 milyan oo qof ayaa halkaa ku barakacay oo jooga. Marka Israa'iil waxay leedahay dadka Rafax jooga Ayaan ka shakisannahay inay ku jiraan kuwii Gaza aan raadinaynay ee godadka iyo waxaan aan lahayn, inay meeshaa dadkaa ku dhex jiraan ee halkaa ku nool yihiin. Adduunkii oo dhanna marka wuu qaylinaa. Maraykana ugu horeeya, Ingiriis ha dhihin, cid kasta ha dhihin, qolo kasta waxay leedahay meeshaa majzara ka dhacaysa. 1 milyan oo qof oo rayda oo guryo cooshadaa degan oo teendhooyin degan, haddii weerar lagu qaado Israa'iil, dadkaas haddana meelay u qaxaan ma leh. Derbiyaa soo celinayay iyo silig koronto ku xiran tahay oo dhinaca Masara, dadkaas waa la laynaa. Marka adduunyadii oo dhan, xataa Qaramada Midoobay oo cid kasta, Israa'iil way uga digaysaa. Waxay leeyihiin halkaas yaa isku teginina, dad masaakiina jooga oo qaxooti ah. Gazadii kale a idinku soo filnaan weyse, dadkaa faraha ka qaada. Sababta marka Israa'iil ay u samaynayso maxay tahay? Hadda ka hore waxay yidhaahdeen waxaan ka shakisannahay in godad ay ka furan yihiin meeshaas oo ilaa Masar u duleelaan, oo markaa ay ka adeegtaan nimankan Masaaridana ay hoos ula shaqeeyaan, oo macnaha Gaza hubka lagu soo geliyo. Masar arrintaas way beenisay. Waxay yidhaahdeen mar haddana waxaan geysanaynaa qalabaa ku rakibanaynaa, daroonaa usoo dirsanaynaa. Masaaridu way diiday. Haddana waxay yidhaahdeen ciidanaa meesha soo dejinaynaa xuduudka. Masar waxay tiri dee ma noo soo dhowaan kartaan. Intaas markii laga diiday ayay marka hadda iyagoo ku xumaynaya Masar ayay waxay leeyihiin dadka halkaa jooga halka milyanaa weerarayna. Masar marka haddii dadkaa la weeraro meelay aadaan malayay jabsanayaan, Masaray galayaan. Awalaa marka qorshuhu wuxuu ahaa dadka muxuu ahaa Gaza jooga inay laga barakiciyo oo Masar la dejiyo. Sheekadii tahjiirintii ayaa waddadeedii socota. Marka halkaasaa marka sheeku maraysaa oo xaaladdu way xun tahay. Marka Masaaridu waxaa leeyahay marka maantay waxay geeyeen halkaa ciidan, xuduudda ayay geeyeen. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay Masaaridu waxa ay kordhiyeen amniga dhinaca xuduudda, waxaana la sheegayaa in ay u diyaargaroobayaan waxa ay Israa'iil samayn doonto, iyadoo ku hanjabtay inay weerari doonto Rafax. Haddaba warar ka imaanaya dhinaca amniga Masar xaggeeda waxay sheegayaan in Qaahira ay u dirtay 40 taagiyadeeda ka mid ah iyo baabuurta askarta xambaarta ee hubaysan ee gaashaaman dhinaca waqooyi bari ee gobolka Siinaa labadii isbuuc ee lasoo dhaafay. Arrintani waxa ay markaa qayb ka tahay amniga oo aada loo markii Israa'iil go-aan ku gaar howlgal military inay ka samaynayaan xaafadda Rafax ee ku dhow xuduudda Masar. Halkaas marka meeshaasaa marka dhibaato ka jirtaa, mushkiladda ugu weyn meesha ay ka taagan tahay marka waxaa leeyahay waa halkaas. Waxaa kaloo laga qoray sheeko kalaa laga qoray, laleeyahay ciidamada Israa'iil waxa ay u diyaargaroobayaan inay fuliyaan howlgal dhinaca dhulka ah oo ay ka samaynayaan Rafax dhinaca koonfurta magaalada Gaza, iyadoo ciidan fara badan iyo taangiyo soo dhoobtay meelo kala duwan oo markaa ka mid ah deegaanka Rafax eeriyadiisa meel ku dhow, iyagoo u diyaargaroobaya marka inay weeraraan oo ay weerar ku qaadaan halkaas. Waa tahay marka waa arki doonaa Masar iyo Israa'iil waxa ay kala helaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin laakiin Masar inaanay marnaba usoo dhaqaaqayn, xataa haddii Israa'iil ay bilowdo inay dadkaa nagta ka geliso oo ay layso, xasuuqayso, Masar ma usoo dhaqaaqi doontaa lee. Marka halkaasaa marka xaaju mare, laakiin adduunyadii oo dhan way qaylinaysaa. Waxaa leeyahay Israa'iil ka digtoonaada, ha isku weerar masaakiinta ah, xasuuq ha ka geysanina halkaas. Marka ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisii mayalka adkaana go-aan ay ku gaareen. Waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxay yidhahdeen askarta ma amaraa siinay marka ugu habboon ay weerari karaan halkaas. Marka xaafaddaa waxaan ka raadinaynaa Xamaas iyo madaxdeeday ku leeyihiin. Waa tahay wararka ka imanaya dhanka Suuriya waxay sheegayaan saldhig Maraykanka uu ku leeyahay halkaa in weerar cusub lagu qaaday oo ay weerareen kooxaha muqaawamada Islaamiga ee waddanka Ciraaq. Haddaba warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol waxay sheegaysaa weerar dhinaca sawaariikhda ah in lagu qaaday saldhig Maraykanka uu ku leeyahay bariga waddanka Suuriya. Haddaba maleeshiyooyin la rumaysan yahay inay taageero ka helaan Iiraan ayaa la sheegay inay weerar gantaalo ah ku qaadeen saldhigga la yidhaahdo Xaqlo Koniko oo Maraykanka uu leeyahay.
Wuxuuna ku yaalaa gobolka la yidhaahdo Deir Zuur ee bariga waddanka Suuriya. Haddaba warbixinno soo kordhay waxay sheegayaan oo ay helayso wakaaladda wararka ee Anadol aroornimada maanta oo Sabdi ah in weerarkaasi lagu qaaday goobaha shidaalka ee Maraykanka uu ku sugan yahay. Waxaana la sheegay in ay weerarkaasi fuliyeen kooxo hubaysan oo saldhigoodu yahay galbeedka webiga Furat. Waxaana la sheegay sawaariikh culus in lagu garaacay halka ay Maraykanku ku sugnaayeen. Waa tahay. Haddaba marka waxaa leeyahay aroortii saakay oo Sabti ahayd fajarkii ayaa weerar gantaalo ah lagu asqaysiiyey xarunta. Marka wax khasaaraha uu soo gaaray dee weli lama sheegin, Maraykankuna kama hadlin, laakiin qolyahan waxay leeyihiin si fiicanaa nagta uga soo gelinay saakay xarunta ay ciidanka Maraykanku joogeen. Marka Suuriya meelaha ugu muhiimsan ayuu joogaa Maraykanka, hore idin kugu sheegay shidaalka meelaha laga qodo. Maalmahan oo dhanna waxaa soo laalaabanayay dowladda Suuriya iyo dowladda Ciraaq oo ilaa Qaramada Midoobay ka qaylinayoo leh Maraykanoo waddankeena nooga baxa, kuma rabnee, iyo Maraykanka oo isaguna halkiisa ku adkaysanaya ee jooga. Waa tahay. Marka qodobkaas wixii ka soo kordha iyo wixii wara oo ay ka soo saaraan Maraykanka waa arki doonaa. Adinkuna fakar iyo aragti arrintaa waxaa ka qabtaan qaybta commentiska iyo fariimaha noogu soo qora. Hayloobin barnaamijka inaad like garaysid oo aad share garaysid. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garay, si mar walba barnaamijyadeena marka aan soo gelino aada u hesho oo ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo saacadaha soo socda barnaamij kale, sidaa iyo nabadgelyo.